Jira gurigiisay ku jiraan 30-ka gaadhiba iyo 40 waxay ahayn ma garanayo. Sacuudigaa bixiyey. Maa kuwaa soo jabsataan, kuwaasa xalaale. Ciidamada jabaahiirta buurtan sheegay aan idin tilmaamo. Waxba gaadhi yaroo tuulo u shaqaynaya oo tuulo yar u shaqaynaya waxba ha doonanina. Magaalada bartankeeda intoo soo gashaan, ilaan ciyaal Hargeysa u wada badantiini, ciyaal Hargeysa ayaa u wada badantiini oo waa wada garanaysaan Hargeyse. Intoo timaandaan baabuurtu waata ku xaraysan kayra ina Muuse Bixi saldhigiisa. 30-ka gaadhiya ku xaraysan ee 30-kaba Sacuudigu keenay ee ciidamada qaranka loogu talagalay ee isagu intuu Berbere kala soo baxay uu dabeetana guriga gashaday, isagaa gashadayba, isagaa iskaleba. Hay-adda baana bixisay oo tiri ciidamada qaranka lagu gurmaday. Waa ciidamadan haddii aduu ka sheekayso ciidamada qaranka hala taageero. Kii aabihii lagu ilaalinayna baabuurtiibu ka dhacay, kii aabihii lagu ilaalinayeyna baabuurtiibuu ka dhacay. Ka war 40 gaari oo Berbere ka soo degay oo Sacuudigu uu soo dejiyey ayuu intuu ina Muuse Bixi horgalay ayuu dayr Hargeysaa ku xaraystay. Ka war adna halkan aad ka leedahay Habar Jecloy, ciidanka qaranka hala difaaco, ciidanka qaranka hala difaaco. Anagoo ciidanka qaranka difaaceeda miyaanu diidani? Baabuurtii loogu talagalay Sacuudigu siiyey ayuu ina Muuse Bixi deyr gashaday, deyr gurigiisaa gashaday. Haddaanu kuu soo gudbinana waad nala yaabaysaa, xaasid baad na moodaysaa. Waanu iskama aamusi karnaa dee annagu juuq ba annagu ma odhan karne, Allu baa naga hadlaya subxaana wa tacaala. Kaa iminkaan uu soo gudbinayna balaag ciidageliya Habar Yoonis eenu u soo gudbinayna ummadda eenu u soo gudbinayna intana dhegaysanaysaa. Shalay toole 2 mirir gudahood buu ku dhiman gaaray ina Guhaad Cabdigahayr. Ninka i dhegaysanaya gaashaanbuureedo abaaye inantiinaba hoos Hargeysana iskaga tag. Hargeysa adigoo leh uu shaxda Cabdigahayr ku ciyaari jiray waryaa oo dukaankii u horreeyey aabbahay baa furtay, khayryada ka furtay. Markii dambena wuxuu ku wareejiyey ninkii la ohan jiray Bila Rafle. Xere hadhuudha aabbahay baa iibiyey gebigeedaba oo Bila Rafle ka iibiyo, yidhi waa qaylada dee nagala meeshaan leno geelayga ku xaraysnaay. Tiibaa maanta idinkoo jooga gaashaanbuuray oo buuxa oo Hargeyse ka buuxa ayaa kii wax iska celinayana baadi daydaysaan, qaar kalena ay dhimanayaan oo la dilayaan. Bal waxaad soo ogaataan, Hargeysaad joogtaa in adeero nin reer Xaamuda baa tahay oo waad i daawanaysaa, oo inaadeer nin reer Rooblaa baa tahay oo waad i daawanaysaa, oo inaadeer nin reer Wagara baa tahay waad i daawanaysaa, oo inaadeer waad i daawanaysaa waxaa tahay nin reer Buraana oo waad i daawanaysaa, nin reer Muusaa baad oo waad i daawanaysaa, nin reer Irgina baad oo waad i daawanaysaa, nin in Xaamuda baad oo waad i daawanaysaayoo nin reer Barre iyo reer Muusa baad oo nin Fiina baad oo waad i daawanaysaa. Dhammaantiin waa idinkaan harwarkaba idinkaan idiin soo diraya. Bal inan kale waa kan jiife waxaan lagu dilay ogaada. Maxaa lagu dilay ina Cabdigahayr, ina Guhaad Cabdigahayr? Bal intaan dadka bal maxaa lagu dilay Ciidagalo? Bal sidii Xuseen Xasan baan idila hadlayaaye, inankan maxaa lagu dilay? Bal halkaa igu soo qora. Bal sidii Xuseen Xasan ay gabadhiisu tiri bixiso, bal bixisana mana tirahdaan. Bal ii sheega dee inankan xilkii laga qaadi waxa daraata lagu dili gaaray ee intaasoo rasaasi ugu dhacday, ee intaasoo rasaasa uu ka baxsaday, ee intaasoo rasaasa uu albaabka dambe ka booday ee Ingiriisku badbaadiyey. Adigoo Hargeysa jooga maxaad adigu u badbaadin weyday? Nin Ciidagala baa tahay ama nin Garxajisa baa tahay, maxaad adigu u badbaadin weyday? Bal ii sheeg. Kii aan waxba samayn, kii aan waxba samayn, labadaa iminka aan kuu sheegaya labaduba xilka la kala wareegay. Kii Ciise Muusena saakaa la weeraray isaga haayadina Ingiriisna muu badbaadin. Ka Ciise Muuse ee abtiga ah Ilaahaysaa badbaadiyey iyo niman u gurmaday oo Ciise Muuse ah. Dabeetana waxay noqotay koox Ciise Muuse ah oo ninkan badbaadinaysa iyo koox badbaadinaysa ina Muuse Bixi baa isdilay saaka laanta socdaalkii isku dilayn. Balodoo warayso, Hargeysana waad joogtaa dhexdeedii, midna kama warhaysid. Maxaad ka warhayn? Waad qataarantay. Kuwii wax iska celinayaa daydaysaaba, ina Cali Haybaaba daydaysaaba ood ka fataalaysaaba. Cumar Sayidow, Cumar Sayidow, caligaynaan meydkaaga ugu imanin eriboodka oo lagu dilin intaad oofaraan ku maqantay basaasnimadiisa. Car intaad oofaraan ku maqantay basaasnimadiisa. Naasir Caydiidow, car yaanad adigu dhiman, car yaanad adigu dhimanin oo cidlo lagugu dilin.
Taasaa haddaba doonaysaan, taasaa haddaba doonaysaan idinka iyo guddida Habar Jeclo iyo qarmuunkiin iyo waxa iswataa inaad dadka u qarisaan. Waxaa ninka laanta socdaalka haystay lagu dilay soo sheeg, wuxuu ku dhiban gaaray soo sheeg, cidda u soo dirtay soo sheeg, cidda 40-ka nin u soo dirtay soo sheeg, wuxuu geystay soo sheeg. Xafiis buu fadhiyo, weliba aan wareejiya buu yidhi xilka markuu Muuse ka qaaday. Markaasaa la yidhi khaarijiya, sir fara badan buu hayaa. Nacalaa aabbahaa ku adna kaan adiguna Hargeysaad iskaga qaylays. Markaasaad igu bartii boodhla ii fadhida gurigaabi, markaasaad ii kaamburaale iskaga imanaysa onse ari baan wataa, iyadoo dhashii Cabdigahir shalay la dili gaaray. Radia allahu canhu waan odhanin haddaanaan Ilaahay ka xishoonay, radia allahu canhu baan odhanay. Markaasaad deydaysaa oo furina wax iska celinaya. Markaasaa kii qaranka sheegaysa u shaqaynayeyna waa kaa shalay tole uu Ingiriisku badbaadiyey. Caddaankaanu wada lololnaa madax Xuseen. Ingiriiskaa Ilaahay baa noo dhaama dadkaba, Ingiriiskaa Ilaahay ayaa noo dhaama. Wallaahi buu yidhi ninkii jiray, muxuu yidhi? Halkaa imika ay CID du tahay imika liiley kaa yar baa marmaraya, carruurtaa yaryar ee liiley inankaa yareed dadka toogtooganaya ee xitaa ciidamada qaranka baabuurtii loo soo diray ee qaranka loo soo diray gurigiisuu ku xaraystay 40 gaari oo langaruusalaa. Kamana hadli kartid, buurtana waad ka hadli kartaa iyo gaari yaroon meel ka qaadnay. War waxaan idiin sheegaya, qoladiina buurta joogta, 40-kaa baabuur dhaca, tuulo yaroo dambaha qabanine. 40-kan baabuur ee Hargeysa gudaheeda jooga ee Sacuudigu soo dhiibay ee halkan lagu xaraystay wada qabaalka dhaca, kuwaasaa idinka baahan. Kuwiina inamada ku meeraysanaya ee soo degtahayow, balina Gohaad Cabdigahir wuxuu shalay doole ku dhiman gaaray sheeg, bal ninka Ciise Muuse waxaa shalay doole lagu dili gaaray sheeg. War meeshan waxaa haysataa inan yaroo aabihii ku yidhi alaaleba meesha baabuurtii dowladuhu ciidanka qarankeed sheegaysaan ay u soo direen ayuu gurigiisa ku xaraystay. Anigu midkaan kaga tegayaa een idinkaga tegayaa waxa weeye, ninkii imaqlayow, wuxuu ku dhintay inadeerkay shalay tole uu ku dhiman gaaray uun baan anigu kaa doonayaa ina Muuse Bixow. Ballana waxaan kuugu qaaday Laascaanood inay bik noqotaa. Waxaad ciidanka ku samayseen cidi idin weydiin maysa, annagaa idin weydiin doonno markaanu idin qabsanee, annaga ayaa idin weydiin doonno, idinla xisaabtami doonno markaanu god kugu gurnee. Yaa waxaad sii dili karaysana sii dil. Ballanna waxaan kuugu qaadayaa inaanan ina Faysal Guhaad Cabdigahayr godobtiisa adiga iyo aabbahaa midnaba aanan uga hadhin, adiga iyo aabbahaa midnaba inaanan uga hadhin baa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. Ragga jooga Hargeysa ee ku meeraysanaya in buurtana waxaan leeyahay, waryaa bal waraysan, raggani waxay ku dhiman gaareen shalay agandhaa ku dhalay. Kamana kana soo degina buurta. Oday yaroo xuno koofiyad baclaana ha maqlina, mid kalena ha maqlina. Tuulayaashana waxba baabuurta ha u doonanina. Baabuurta gebigeedii dowladdu Sacuudigu siiyey ciidanka qarankee soo jabay, eeg ciidanka qarankee lagu caawiyey waa 40 gaariyo langaluusalaa. 40-kiiba intuu Berbere ka soo kaxaystay ayuu gurigiisa dayrkale imika dhistay ayuu ku xaraystay. Waa inaa Muuse bixigaya. Waryaa, taasaad doonaysa inaad nabad ka daydaydo, taasaad doonaysa inay doorasho ka dhacdo, taasaad doonaysa inay hagaagto, taasaad doonaysa inaad ragga usoo xidhxidho, taasaad doonaysa inaad ragga buurta uga soo dejiso, taasaad doonaysaan ila munaafiqiinta. Anigu munaafiqnimada ma aqaan. Iminkana waxaan kaga baxayaa sii sheergarayo. Anigu nin aniga yidhi rag iska saar, anigu dhacdo kasta oo dhacdaba waan ogey ay xukuumaddaasi samayso. Maaha Habar Awal iyo Habar Jecla iyo anigu qolo kula iman maayo. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan, sulaadiinta Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf uga mudan ee kuwa yaabtayga uga horreeya. Qarmuunka meesha yaalla un baan kuu sheegaya ee shaqadii Muuse ah ee isaga iyo inankiisa iyo kooxdiisu ay samaynayaan. Saankana ninka Ciise Muuse la weeraray way qarinayaan. Otayaashay waa xadaarado, way iska qarsadaan iyagu, way iska qarsanayaano iyagu meelahooda Ilahay intay iska fadhiistaan maranayaan. Aamusa, ceebta ha sheeginayin, annagaa ku dilaacina. Haddaba kii Ciise Muusena waa lasoo weeraray haddaba saaka, laakiin kii Ciise Muuse hadday u aarayaan iyaga u taallaa. Anigu waxaan leeyahay raggii halkaa joogay ee dhamacda Daawud ama dhamacdii Siciid, ninkaas bartuu joogo ugu taga. Shalay toole xagga Ilaahay unbuu ka baxsaday.
Sababta lagu dilayna waxa weeye sir badan buu hayaa, wax kale maaha dee maaha. Dowladdu uu shaqaynayey, iyagu uu shaqaynayey. Waxa ninkaa lagu dilayey ee lagu dilay maxaad oo fareen soo qaba wey? Waxa lagu dilay maxaad Axmed Cali Haybe u soo qaba wey? Waxa lagu soo dilay sawka oo fareen Hargeysa yimaade baa lagu yidhi. Sawka Axmed Cali Haybe Hargeysa yimaade baa lagu yidhi. Sawka Ilka Casi Hargeysa yimaade baa lagu yidhi. Sawta jabaadu Hargeysa timaada intaasa lagu yidhi. Wax alla wuxuu koogina maba jiraba. Ingiriisku ka yimi oo maba kala yaqaanaba dadka. Maxaa reerahaanu kala aqoon? Waa miskiin yaroo iska carab caraba dee oo Ingiriiskaa ku dhashay. Haddaba annagu tallaaba tallaabaan kuula soconaaye. Wuxuu yidhi garhka iyo golka daayo, hadday Gondar kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray geesi bay geli. Muuse iyo inankiisow, anigu maalintaan sugayaan waxa weeye maalintay sidii Laascaanood u qarxday ay Hargeysa u qarxdo ee dabeetana isweydaan ee dabeetana midba meel ka soo qabto. Ballan baan idinku qaadaya, Ilaahay baaba ka sugayaaba. Waxa iman ayaantii Allaan ka sugayay. Haddaama cadaalad darrada caynkaasaba dhammaantiin wada eeganaysa, wallaahi bilaahi tallaahi maayirka dushiina lagu dili, dushiina wallaahi maayirka lagu dili iyo bilaahi iyo tallah. Wallaahi Cabdigahayr, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdigahayr waaba sahaanay magaca Ilaahina Cabdikariin Axmed Mooge dushiina lagu dili. Wallaahi bilaahi tallaahi suldaankiina dushiina lagu dili. War meesha qarmuunka ka socda iyo xumaanta ka socda iyo waxa ka socda iskaba daa dadka iyo baabuurtii qaranka la siiyey. Ciidanka qarankaad sheegta ninka Habar Jeclow, ciidamada qaranka hala taageero, ciidamada naqnaqda hala taageero, ciidamada wirwidha hala taageero, ciidamada hamugta hala taageero, ciidamada allayda hala taageero. 40kii gaadhiyii Sacuudigu soo siiyey ayuu inanka yara ina Muuse Bixi guriga gashaday. Niyow, asaadadna doonaysaa inaad iyo beengo lagu daday aad noola timaado. Alla noola iman haddaad falantay, annaga far ha noola iman. Annagu annaga iska celinayna Muuse iyo wixiisan bay, annaga far ha noola iman. Imakana 24 saacadood haddaad kaga soo jawaabi weydaan waxayna Cabdigahayr rasaasta ugu rideen ina Guhaad Cabdigahayr maantun baaba bad gasheene, maantun baaba bad gasheen. Kii yaray Muuse Bixidhaa maantun buu socday, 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 socday. Waxay geelow soco, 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 maanad xiin deeqdaa lagu yaaba. Maantaad socotay, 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 ood gaashaanbuur isku doonatay. Maantaad socotay, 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 ood buraalahaygii taabatay. Maantaad socotay, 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 ood radia Allahu canhu eegii taabatay. Cabdigaahir dhashiisa aad ku taabatay. Maantaad socotay, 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 ood jajaban iyo fataaliin iyo fataaliintii kuu shaqaynaysay intaad soo kaxaysatay aad xafiiskiis ku haraaraysa oo Ingiriisku kaa badbaadiyey. Ya maanta waxaa lay geelow soco, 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 soco. Haddaba saacadaha dambe wada Cabdigaahir iyo wada Oofareen baanu noqonaa. Balbaxsa adugu bartaad gelaysa haddaba gal inaan imanka opereeshkaaga galaaba. Wallaahi o bilaahi o tallaahi ma garat. Haddii ay guriga 40ka gaari ee ciidanka qaranka loo keenay ee loo keenay ya eed 40ka gaariba Berbere ka soo kaxaysateen la socdeed guriga geysanaan soo qarxin waayo, haadhe aniga ay tirsan baan caawana operationkaaga operation haddaan galo, Ilaahay labada xiniyoodna hay gooy. Hargeysana kumaan dhalan, dhal Hargeysana ma ihi, caasimadana ma aqaan, kumanaan dhalan, laandheerena ma ihi, nin Garxadse, nin Isaaqana ma ihi, nin Garxadsana ma ihi, nin Cidagalaana ma ihi, nin Gaashaanbuurana ma ihi, nin reer Buraale u hiilin waayana ma ihi. Ballan baan kuugu qaadayaa inaan adiga kula baxaa. Gaadhi dambe oo tuulo u doonan kartaan ma jiro. Ballanteennu waa 40kaa gaadhi iyo inankaa ila ina Muuse Bixi. Hargeysa gudaheeda labada xiliyood baynu iska goynaaba oo fareenow. Haddaynu kaa Cabdigaahirba loo naxariisan maayo, kaa haddaynu cuni weynama iyo fataaliinta wato 40kaa gaadhi haddaynu soo qaadi weyno, ummad ciidanka qaranka u soo jabin weynena, wallahi inaan Ilaahay ba inoo naxariisanayn. Ilaahayba Habar Jecel way kabaysantay, iyadu way kabaysantay. Hadal waxaan kaga tegaya, hadal waxaan kaga tegayaa, wax kastoo la qariyaba qurun baa ku jira. Qolada iyo abtigana waxlay bal ninkaas imanka loo dhiibay xafiiska waa ka dhaawacahay dowrda waraysa jug la gaadhsiiyeyba waxba la gaadhsiiyey, saakaa lasoo weeraraye dee horta waraysta. Maxaa aniga leediin? Maxaa aniga aa ileediin aniga ii moodaysaan inaan dadka isku diro iyo ummadda? Anigu waxa jiruun baan soo gudbiyaa. Mister Baabaa la yidhahyo labadaa inan labadaba waa la weerara, labadaba 40 nin baa weeraro ina Muuse Bixi wato, labadaba aabihii baa usoo diray. Ina Cabdigaahirna Ilaahay baa la baxsaday iyo Ingiriiska mobiil baasaboorkiisay laf yara ku xidhnaydo, halkaasay sirdoonka addugu kala socday. Oo ninkaasi waa laandheere dee, laandheere laandheere dhalay weeyaan. Ninka Ciise Muuse iminka loo dhiibayna saakaa lasoo weeraro, waa ka dagaalku meesha ka dhacaye. Dee ordoo waraysta laanta socdaalka. Maxaa aniga igu sheegaysa?
Laakiin anigu ballan uma kaaga qaadaya inaan Muuse Bixiyo saacaddaa laga bilaabo operationkaaga Hargeysa waxaanayn haddaan ka shaqeeyo, Ilaahay labada xiliyoodba hay gooyo. Sirdoonkana imuu soo barin saajinka, imanuu soo barin Cabdilaahi Xero, imanuu soo barin Xaaxi, imanuu soo barin Qutub iyo Dhadoon iyo Caymad, imanay soo barin baan kuuri Faragod, imanuu soo barin Qalinle. Hadday hawadu casaan weydo, hawadu hadday casaan weydoon operationka Hargeysa ka dhex samayn weyno, maradaan ku jirin kuma jiro. Oo fareen iyo ciidankiisaan la hadlaya. Hadhow baan idinla soo hadlaya. Waa inoo hadhow. Asalaamu calaykum.